Ayaa soo geliyey telefoonka 11 garaad. Samafalo waxaa yidhi Ilaahay reerka muxuu adiga saadoo kale.
Ninkan waa caytabaya culey garaadada Dhulbahantaa jeebkii ku jiro waan la hadlay waxaan.
Abtiikaadi.
Caaqa ninkan wuu dhiiqaysanayaa dee. Wuxuu leeyahay garaadada Dhulbahantaa jeebkii ku jiro 11 garaad baan la hadlay oo Dhulbaanta.
War naga amo, war naga amo, aabbaha fataalka ka hoose, fataal iyo fataalku dhale horgalkee nijaaska nijaas iyo horgalka.
Isagu waa caytabaya dee.
Ya waxaan iyo nala sheekaysan, waxaan Dhulbaanta maaha, nijaaska nijaasku.
Haddaba ninkan anigii buu caayayaa.
Reerkoodii buu ku leeyahay.
Wuxuu leeyahay garaadada Dhulbahantaa jeebkii ku jiro Telefoonka.
Hadda soo dhex geli.
Anigaa la dee hadalka, anaa hadalka la dee adigu.
Miyaanan ceeb iyo cay hayn?
Cayaab tidhigayso hadalka isagaa le, hadhow waad ka jawaabaysaa. Markaa muud gala abti ilaba waxay TikTok inta waad joogtay.
Ah, eeg.
Ha.
Wuxuu doonayaa War naga
Iskool isku xidhan.
Marka dambe
war naga aamu dee waxaan nijaaski muxuu anigu.
Waaye.
Janisi ha hadli soo fulay.
Anigu eeg wanjal buu wadaayo garaadadan jeebadda ku hayaa. War horta jeebad ku haynta lafteeda haddaad ka dhigato nacasow. Anigu waxaanay dee ninkii isagoo Sacad Muuse iska daa cid kale oo Muuse Bixigii xasuuqa meeshaa ka geystay ay maadariyiin.
Weliyo Hadalkay soo dhigniyow.
War dee naga ama aabbahaasi war waxaan eegina
Abtahay muudgal waa ku siinaya hadalkee.
Miyuu saqraansay waxaan daay noo daa hadalka.
Iida.
Anigu miyaana anigu eeg iskama faanayo ninkii miyaanan ahayn Laascaanood ay garaadadu ku soo dhoweeyeen ee madaxdu ku soo dhoweysay ee madaxweynuhu ku soo dhoweeyey. Adigu waxaad leedahay qiil ka dhig garaada 11 garaad baan la hadlay. 11 garaad maahay, wax alle waxa garaada iyo madaxweyne Firdhiye iyo taliyaha ciidanka booliska ninka haysta iyo taliyaha waxaan ku uri ciidamada qalabka sida ninka haysta iyo dhammaan baan ku uri reer sisi oo dhan baa waxaan ku uri aniga wada walaalahay oon telefoonadooda haya.
11 Taliyaha ciidanka magicii.
Cidaan u War naga ar waxayaa naga aamusiya Horgalkan.
Lama yaqaano.
Abtahay.
Waa beenti.
Ugu ixtiraamo.
War horgalkan horgalku dhalay.
Aqli.
Ayada abti muudgal haaya abtahay.
Ninkan wuu caytamayaayo.
Abtahay adigu maad muud gashi adu daysi.
Yaa soo kufiya hadalkeena wuu caytamaya.
Hadalka wuu hadlayada wuxuu ku siinaya muudgal tiger. Abti muudgal muxuu hadlay?
Ninkani ma mayg buu doondoonayaa dee friicaya ila waan arkayaa wuu daadaadsanayaa.
Maya sii.
Eeg, anigu mayg adiga kula qaadan maayo, horgal baa tahay. Anigu Laascaanood markaan tegey garaadadu way soo dhoweeyeen, shir weyn baa lay sameeyey, xaflad weyn. Waxaan ka codsaday hal qodob. Waxaan ku idhi ilmaadee rayaal Dhulbahantow iyo Hartiyow, ilmaadee rayaal afar nin igu beddesha, indho indho ila waxaan ma soo hadal qaadaya saqajaankii meesha ka qayliya waxba maaha, isagu waa biige. Indho indho, ina koore, ina Cambalaashe iyo kii afraad yuu ahaa iyo afarta kii baarlamanka iyo ina koore iyo indho indho iyo ina Cambalaashe ah odaygii Faratoon.
Dhinaca balaashe.
Maya, Faratoon waxaa laygu waanu yeelay baan yidhi samafalow intaa xaaraantee nijaastaaba adaanu kugu bedelanay. Waa Faratoon oo baarlamanka haysta anaa laygu bedelay. Indho indho golaha guurtida ku jira anaa laygu bedelay. Koora wasaaradda warfaafinta haystay anaa laygu bedelay. Kii ina dadkooda laaye ee korneylka ahaa ee ina qarmuunka ahaa kaana anaa laygu bedelay. Bal ninkayga qaaliga ee derajadaa leh ayuu ku leeyahay na iga daba qayliya. War anigu maanta waxaan ogahay halka inuu arrinku ku dhan yahay Maxamedo, waxa weeye Isaaq mid ha ogolaado. Laba arrimood hadduu Isaaq ogolaado mandaqada heshiis baa ka dhacaya, anaana oday ka ah. In xadku uu oog noqdo waanan ku qasbanno, waa halkii dhegada laynagu keenay oynu xadkii Burco furno, maxaabiisteena qaadano, kuwoodiina qaataan oo nabad la gaadho. Weliba ay labada madaxweyne wada hadlaan. Maaha oday xuno koofiyad baclaha la soo diri maayo. Waxaa wada hadlaya labada maamul golo nimanka kala haystaa wada hadlaya. Waa arrinkay waa serious. Haddaad doontaan madaxweyne Ciraba dheh iyo madaxweyne Firdhiye, labadaa unbaa wada hadlaya, arrinkaa ka wada hadli karaya meel soka maaha. Midda labaadna waxa weeye waa gobolka Sanaag. Sanaag aqlabiyadda dee nimankan iyagaa iskale. Ceerigaabana waa la wada leeyahay. Ceerigaabana waxaan u baahanay in calankii laga taago dhinacna khaato laga taago calankii buluugaha, dhinacna laga taago calankan laanta. Taa macnaheedu waxa weeye sidaasaa lagu kala bixi karaa. Isaaqow sida kaab soosha u liqa xaqiiqda. Haddaad taa yeeshaan waa badbaadaysaan, haddaad yeeli weydaan soo maaha sidaa Buqdharkayn maanta shanta
Maxamed soo hordhig markaa anigaa ku xigay cabaar baan saarnay.
War balnaga kana ma jooga kana qolka miyuu jooga? Laa ilaaha illa Allah.
War waan joogaaye, anaa lehe waan kaa aamusnay.
War waxaan waa wada Waxaana wada biiga isugu yimi qolka.
Morris anaa ku xiga, Morris ku soco.
Haye,
Halkaas soo dhigay.
Haa, wuu ka baxay baan u malaynayaa, waan soo
Soo ka bixina muud gala.
Aan soo dhigo.
Haye, waaye, soo dhiga, cid kale haysiinin, Maxamedow.
Aan soo dhigo.
Adaan ku siinaya, muud gala.
War waxaan horgarkaa naga aamusiyo, Morris halka si anaa ku xigay.
Waryaw.
Abti suga, abti suga, abti muud gala.
Waryaw. Waryaw, waxaynu u baahanay Deni baa yidhi iyo hebel baa yidhi, noloshu maahe.
Yaa baxso carar, waad xaytantaye wala.
War aamus.
Ku socon.
Abti haya, muud gal.
Maxaa tiri? Garaadadii baan la hadlay sooma?
Ma hadhow baad ka jawaabaysaa waxaase, muud gal dee. Ha iska sii sheegin.
Wuu baxsanaya, wuu cararaya.
Samafala ma baxayo, samafala wuu fadhiyaa.
Weligii yaalihii meed muu xamilin dee.
Waar wuu fadhiyaa, muud galniyo. Samafala ma carare, muud gal siidaa samafala.
Waxaan maxaa niyo, waxaan leeyahay anigu niyow, meel dhow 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 baashu iyadoo taalla meel dheer lagama dhigo. Sida inagu aynu u doondoonayno inaynu nidhaahno Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland bay ka mid tahay, bay iyaguna deegaankoodii ay u daandoonayaan, ay leeyihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn dee waa waddankaygii, waana runo dee. Cayni waa Buuhoodle, Buuhoodle iyaga haysta de.
Waayo, su'aal.
Soolna Soolna way haystaan.
Su'aal ma
Haa, soo daa.
Sooma so halkeebanu? Waayo, tan waad hagaajisay tane oo si wacan baad tidhi, adiga sidai kula kad waad u dhigtee ee dad kale ku raalli gelinaysay, adigana raallida waad iskaga ahayd, waad ku hadashay. Su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Soomaaliya nagu maran, anaguna malanaga Soomaaliya nagu maran saan uga baxnaa? Taana ku dar, sii daa.
Soomaaliyada inagu maran waxa weeye, Soomaaliya haddii aad horta niyo anigu reerkan ka dhashay waa reer go'aan adagoo iyagoo 34 sannadood go'naa oon ictiraaf haysan oo Hargeysiyo Burciyo Berbere taagan bay noloshan ku qanacsan yihiin, digrigaa weliba een waxba laga helayn, laga faa'iideen. Ha yeeshee haddaad
Horta ninkan weydii, isagoo ma Soomaaliya aaminsan mise Somaliland?
Soomaaliya, Soomaaliya.
Eegeg, hanu waxaan ogahay, mid baan ogay in reerkaa aan ka dhashay.
Muud kala hayaa.
Waan ku gubaynaa daba mud saar dee, maxaa ninka markaa
Adigaba istaagin ba niyo ninkan.
Damee wuu uunsanaya, qofku uunsanaya waad uunsanaysaa.
Mar walba 5 minid, mar kastuu hadlo 5 minid igu dar.
Ha, adinkaba waalaye aamusa.
Ha.
Ninka kale Abti.
Balaabti mudgal.
Shan kale ku dar, shan kale.
Yar idhegeysan.
Kan kale ku daraa.
Mana dhigayna, idhegeysoyn. Ninkan hadalka markuu soo dhigo, hadalka iska sii sheegin aad ku jawaabaysiin.
Waad uunsanaysaa marka labadii ninka horgalaa tiri adna habta horgal baad
Siinaynaa.
Soo ka ninku uunsanaye.
Adigu muud gal soo dhigaya, adigu muud gal.
Boris baa iskale.
Ila wuu soo dhigaya hadalka, waan qaybinayaa sanfalo waa ninka.
Marka Soomaali weyn baa markaa duulanaya miya?
Waayo, shan iyo 25 baan soo dhigaya, hadduu hadlo 30 baan soo dhigaya.
War caaqil, haya, waanu badannahay oo dee in la wada hadlaa la rabeeyey, dee soo koob maa tiraahi.
Wuu soo koobaya, suga.
Maya, markaa maan qolalka Khaatama tago aan duuliya markaa Soomaali weyn oo Somaliland ba hooyadaad kuwaasa markaa way haddii shaqo saatay dee.
Asha jaanis si siiyo waqti.
Dee Morris halka sii.
Waar caaqilow.
Hadalka waa qaybinaya, muud gala, muud gala, waana sii.
War caaqil, war caaqil, hadalkayga lama xejinaya, waan degayaa.
Dee Morris baa halka
Hadigina muud gala, yara gal, hadigina muud noo gal.
Ninkan wuu cararayaa markuu halka dhamaysto.
Maya, maya, iyaga sii. Waan degaya, waan degaya, waan degaya, waxaan waxaan ma dhegeysan karo.
Cararin waryaa, ha cararin, ha cararin. Ha tegin, ha tegin, ha tegin, laxay, laxay, ha tegin, ha tegin, ha tegin. Wala wuu cararayaa intuu ku dhex marsadee.
Absolutely.
Waxaasaan diidayaa, waxaasaan diidayaa, Maxamed.
Intaad
Haa, waan ka dabageynayaa.
Anoo ka dabageynayaa.
Idhegeysta, idhegeysta.
Muud galaniyo oo
Haa, idhegeysta, idhegeysta, waan ka dabageynayaa. Horta qofka hadlaya waa anigoo Moorisa. Waxay daawanaya 106 qof. Codkaas waxaan idinka codsanayaa in la duubo, in Samafale laga dabageeyo meeshu joogo. Samafale horta halkan uu ka faanay, wuxuu yidhi garaado uu sameeyey. Samafale melafkiisaan soo baadhay, walaalkiibaa wuxuu Hargeysa ka yahay biyoole, ayuu caawin kari waayey. Dhegeyso Maxamedow, isaga caawo dhan dadka ku socday.
Dadka adiga isagu shakhsiyan qofku muu socdo.
Haa, ma intaasna waan ka dabageynaya, waan horta
Ka dhacaysaa anoo ka dhaansanaya dee mudgal.
Haa, waan ka dhaansanaya, caawo dhan buu naga dhaansanayay.
Horta muud gala inaad
Ya qadiyadeeda Somaliland buu xayaata mudgal ma horgal.
Maamulka shakhsiyan ah oo u taagnee.
Waaye, waan ka deynaya, waaye, shakhsiyan haddaad tiri waan ka deynaya. Haa, horta Samafale, haa, Samafale isagii baa horgala.
Wuu dhiiqaystay, wuu cararay hata mudgal.
Cid buu horgal ku sheegaya.
Wuu difaacaya, waa kaa.
Nin qof Aragti muud galanayo, aragti ku difaaca, sida.
Hay balaamusa Tiger. Haa, aragti baan ku difaacaya, waaye, okay. Samafale isagii horgala ayuu horta cid horgal ku sheegaya. Hadday cid horgal tahay, isagaa horgala. Isagaa fiidiyoya laga hayaa.
Isagaa maxaa ahayday aan maxaa ahayday hadli karin, isagaan maxaa ahayday dalkii uu dhashay ee meeshii uu ka soo jeeday aan maanta tegi karin oo winterka ah. Samafale calan buluugu meelahan ku dawarsadaa, ma qorofad buu ku sitaa. Samafale waxaan leeyahay niyow, kolle wuu dawarsanayaaye, annagaa dawarada ugu ridayna, ha ka yimaado.
Intaa ku daa aragtida kale siyaasadda.
Intaas marka ka imaado, niyow, dagaalkii maantaan ka hadlaya. Arrintii dagaalkii maantaan ka hadlaya. Horta dagaalkaasi wuxuu ku saabsanaa dagaal la soo qaado markay bishu dhammaanayso. Bishu markay dhammaanayso ayaa dagaalkan la soo qaadaa. Dagaalkani wax istiraatiijiyada ma laha. Meel bay soo yaro weerarayaan, marka dambena waa la eryanayaa. Laakiin annagaa qaladka gelayna. Waxaan qaladka ku gelaynaa inaanu ka soo noqonno maaha dagaalkaas. Maanta kadib lagama soo noqonayo. Beri haddaan idiinsii sheegaynaa, berrina dagaalku wuu sii bilaabmaya, wuu sii soconayaa. Berritoole dhulku waa dagaal. Hey, haddaad islaadeen maanta maxaa heday, maantunbaa wax yar la istuurtuuro, islaamihii bahalkii waa ka qaadateen. War berri dagaalku wuu sii soconayaa. Oog buu ka bilaabmayaa, wuxuu ka bilaabmayaa Buuhoodle.
Maxaad ka wadaa mid baa la tuuraya?
Wanaan dhegeysanayo, miskiin baa tahay reer Hargeysa. Annagu dagaalka bisha dhammaadkiisa ma raadsanay.
Inaad ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Kuwa dagaalka lacagta bishii ku raadiya waa la yaqaanaa, waa ciidanka SSB imika ay
Inaad ikaadi, ikaadi. SSB wax kuma raadisee, ikaadi, iga galmuud.
Meesha waa las yaqaanaa, meesha waa hawdi.
Tiger, maxaa dhacay de Maxamed, qolkaaga maxaa dhacay?
Ha odhan anaga reerkayga dagaal ku raadiyay dee lacag.
Hadda halkan aan kuu daari doonaa, aniga codadkii baan kuu daari doonaa, garaadadaadiyo ka hadlayaan kuu daari doonaa.
Adu maadaaba garaadiya wadhiga dhegeyso. Anigu haddaan raba inaan dhiiqaysto, Isaaq anaa kaa badinayo. Haddii laga hadlayo dagaalka dadka ku tuurtuura
Adeer, Eeg, anigu waan cibaadaystay maanta. Baabuurtanaa ka mida kuwan soo qabqabtay, ana caddayn baan hayaa oo aniga halkaa soo saaray. Waa maanta la soo qabtay.
Bal yaabka idinkeega marka maxaad ku faanaysaa maadoo
Jaanisna sii annagana bal jaanisna sii.
Iigaadi, caddayntii baan anigu halkan soo saaree. Bal caddayn keeno.
Maado Isxaaqa dagaal ka hadlay, Isxaaqa.
Waxaad keentaa gaadhi, bal waxaad keentaa gaadhi dacawadii ku sawirantay ama gaadhi G36 ku sawirantay ama kii ciidanka qaranku ay ku sawiran yihiin. Halkaas soo saar. Ma jirta dee. Anigu shan gaadhi baan maanta qabtay. Maalin kasta oo aan maxaa yeelay dagaal aad soo qaataan, shan gaadhi baan qabtaa.
War mayde, isagu wuxuu war ninkan isku qadiyad baan nidhaa Somaliland, isagu wuxuu ka hadlaya waxa leedahay qabiil iyo reer isliya.
Meede qaranku ka hadlaya isagu qaranku.
Ani qarankan ka hadlaya waxaan ku ciidanka inay qarankay ciidanka qaranka inay ciidanka qaranku qarankii ayay garab siinayaan, ay difaacayaane oo uu qarankii baa la wada difaacaya.
Qarankee dagaalamay? Qaran bay xagee qaran ku dagaalamay?
Anigu waxaan ka hadlayaa dagaalkan ujeeda la'aanta baan ka hadlayaa, xaggaa ka socda.
Adiga reerkaaga ma dagaalamaan.
Mar walba Yahaa Taygaro, hadalka iida.
Yahay Tiger, hadalka u daynaa up to
Waayo, halka soo dhirniyo. Nin kaloo Isaaqa haddii dhiiqaysanayay laba horgal midna laba
Taygaro, hadalka iida.
Yahay Tiger, hadalka u daynaa up to
Warba Maxamedow, anagana hadalkana sidee?
Kaloo Isaaqa haddii
War horta anigu niyo buuq baaba laygu furay, niyo buuq baaba laygu furay. War horta dagaalkaas maanta waanu cibaadaystay.
Hadalkana sidee, Maxamedow, hadalkana Maxamedow, anagana hadalkana sidee?
Aba gabadha muud gelin iyo waxaasuu dadaa fadhiya, maxay gabadhan wax hadalka nasiib loo
Ha, war bal inaga kala aamusaniyo. War bal dagaalkaa maanta waanu cibaad waxaan kusoo niyo ha waan soo deynaan waa layga soo dhex galayba, maan hadlinbe. Dagaalkaa maanta waanu cibaadaysanay. Wixii cibaado la odhan jiray ee ugu fiicnayd baanu ku samaynay. Horta qofku hadduu kaa joogi waayo oo naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada uu kugu soo doonto, waxa tahay waa jihaad. Dagaalkan maanta dhacay jihaad buu ahaa.